Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu waaweynaa caalamka. Waxyaabaha aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxootiga oo maanta oo Khamiisa sheegtay in dooni ay saarnaayeen 45 qofood oo magangelyo doon ahaa inay ku degtay xeebaha gobolka Taiz ee dalka Yemen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dekadda Xudeyda ee dalka Yemen oo qayb ahaan shaqadeeda dib u bilowday kadib markii ay duqeymo dhanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha Israel ay ku dhinteen ugu yaraan lix qofood. Isla sidoo kale wararka Xuutiyiinta waxaad ku maqli doontaan Xuutiyiinta oo duqeymo ka fuliyey dalkaasi Israel, islamarkaana ku dilay hal qof, 10 kalena ku dhaawacay. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore subscribe inoo saar channelkan haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aad soo booqato, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Aynu ku horeyno, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in maanta oo Khamiisa in dooni ay saarnaayeen 45 qofood oo magangeli doon ahaa in ay ku degtay xeebaha gobolka Taiz ee dalka Yemen fiidnimadii Arbacada, iyadoo afar ka mid ah ay badbaadeen. Guddiga ayaa intaa ku daray in doonida ama ay qallimatay kadib dabeelo xoogan iyo xaddhaaf oo loo buuxiyey doonidaasi, waxaana ay sheegeen in ay la kaashanayaan hay-adda socdaalka adduunka si ay u caawiyaan dadka badbaaday, islamarkaana ay helaan taageero la xidhiidho badbaadinta qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhacay. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, markab ay saarnaayeen 260 tahriibayaal ayaa ku degay xeebaha dalka Yemen kadib markii uu kasoo shiraacday Soomaaliya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 49 tahriibayaal, halka 140 kalena la leeyahay. Yemen waa marin ay usii maraan dadka ka imaanaya Geeska Afrika iyo sidoo kale bariga, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Tan iyo sanadii 2014-kii, hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa diiwaangelisay dhimashada iyo sidoo kale maqnaanshaha tahriibayaal gaaraya 1860 oo ka kala yimid dalalka Bariga Afrika iyo Geeska Afrika. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadkii hore ay Yeman gaareen 79,000 oo muhaajiriin oo ka yimid Geeska Afrika. Dhanka kalena, dekadda Xudeyda ee dalka Yemen ayaa qayb ahaan shaqadeedii dib u bilowday kadib markii ay duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha Israel ay ku geeriyoodeen ugu yaraan lix qof, islamarkaana ay waxyeelo ba'an u geysteen goobo lagu keydinayo shidaalka iyo warshada koronto dhalisa. Waxay qaadan doontaa waqti in maareynta booyadaha si buuxdo ay uga bilaabato dekedda ay Xuutiyiintu haystaan, sida uu sheegay guddoomiyaha shirkadda dekedda ee Badda Cas. Waxayna si toosa ula xidhiidhinayaan shirkadaha shidaalka si aan u diyaarino, bay dhaheen, oo aan u helno xal kale oo lagu xaliyo dhibaatada dejinta, buu yidhi mid ka mid ah dadka arrimahaasi ka hadlayay. Maamulka Yemen ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in la damiyey dabkii ka kacay xarumaha lagu kaydiyo shidaalka. Duqeymaha cirka ee Israel Sabtidii ayaa ku soo aadaya maalin un kadib markii diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska ay Xuutiyiinta duqeymo ka fuliyeen magaalada Tel Aviv ee Israel, islamarkaana ay halkaasi ku dileen hal qofood, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeynna, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen maanta oo Khamiisa duqeyn ay Israel la beegsatay koonfurta Lubnaan, iyadoo sidoo kale Xisbullahi ay shaacisay in ay weerartay toddoba goobood oo Israel ay leedahay oo ku yaalla xadka koonfureed. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada cirka Israel waxauu sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal ka dhaca waqooyiga dalkaasi. Gelinkii dambe ee maanta, ururka Xisbullahi ayaa xaflad baroordiiqa u sameeyey ama gudaha koonfurta Lubnaan ugu sameeyey mid ka mid a xubnahoodii oo ku dhintay iskahorimaadiyada ka qarxay halkaasi tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyada oo xubnaha geeriyooday tiradu ay gaarayso 470 xubnood. Wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ayaa shaacisay in hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ay Israel diyaaradaha Israel ay ka geysteen magaalada Rabtalateen. Madaafiicda Israel ay ku garaacday deegaanka Qaladwarda ee magaalada Ayta Al-Saab ayaa lagu garaacay sidoo kale gantaalo kala duwan, waxayna sidoo kale duqeymo ka geysteen duleedka magaalada xuduudda koonfureed ee Noqowra. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa ku warantay in duleedka waqooyi ee magaalada Mays Aljabal ee koonfurta ay Israel ku garaacday gantaalo kala duwan. Gantaalada noocan, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, waa kiimiko loo isticmaalo madaafiicda bambaanooyinka iyo sidoo kale gantaalada. Marka ay gaadho oxygeenta iyo saameynteeda, gubashadeedu waxay keentaa dhimasho ama dhaawac aada u daran oo horseeda dhibaato nololeed oo aada u weyn. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka ee Israel ayaa u sheegay mas-uuliyiinta maxalliga ee waqooyiga in ay diyaar u yihiin dagaal, waxaana uu si adag uga hortegi doonaa, bay yidhaahdeen, cadowga aynu garanayno. Haddaba isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: xaaladan oo kale waxaanu idiin sheegayaa in dagaalkan aanu joognay oo aanu ilaalinaynay dalka, awood noo saamaxaysana ma jirta, bay yidhaahdeen, oo aan ka ahayn in aynu cadowga iska celinno. Dhinaca kalena, Xisbullahi ayaa ku dhawaaqday inay weerartay toddoba goobood oo Israel ay ku leedahay xuduudda koonfureed ee Lubnaan. Waxa ay sheegeen in dagaalyanadooda ay duqeeyeen dhismayaal ay isticmaalayeen askarta Israel oo ku yaala deegaanada Shitula iyo sidoo kale Almanara, iyagoo gantaalo la beegsaday keemaha, waxayna duqeeyeen goobaha Xaniita, Birkat Risha iyo sidoo kale Alramda. Waxa uu intaa ku daray in weerar ay ku qaadeen fariisiinta ciidamada guutada 411aad iyo fariisiimo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidamo watay guuto ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, iyagoo xaqiijiyey khasaare kala duwan. Dhankeeda, warbaahinta Israel ayaa ku warantay in dab uu ka kacay kadib markii gantaalka lidka tangiyada uu ku dhacay dhismo ku yaala Almanara oo ka tirsan Galiila Sare, waxayna intaa ku dartay in dabkii ka dhashay duqeyntaasi uu geystay khasaare xoogan oo gaaray 12 guri oo ay degnaayeen. Sidoo kale, warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegtay in gantaalka lidka tangiyada uu ku dhacay dhismo ku yaalo galbeedka Galiili, kaasi oo burbur xoogan u geystay goobta. Tan iyo 8-dii Oktoobar, kooxaha Lubnaan iyo Falastiiniyiinta Lubnaan ay ugu weyn tahay Xisbullahi waxa ay sidoo kale maalin walba isweydaarsanayeen duqeymo ay ciidamada Israel ku garaacayeen qadka buluuga, taasi oo sababtay dhimashada boqolaal qof iyo sidoo kale dhaawaca, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda dhinaca Lubnaan. Dhinacyadan ayaa hakinta duqeynta la xidhiidhinaya Israel oo soo afjaraysa dagaalka ay ku qaadaysay marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan ama ay ku waxyeeloobeen in ka badan 129,000 oo Falastiiniya oo u badan caruur iyo haween, iyo in ka badan 10,000 oo qofood oo la leeyahay, iyada oo jirto burbur baaxad leh iyo sidoo kale dhimasho iyo barakac aad u xoogan. Intaa waxay nooga dhan war wixii dalka iyo sidoo kale anirahda caalamka daafihiisa inooga yimid oo aynu halkan idinkula wadaagaynay. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf. Taniyo inta aynu dib dambe isku maqli doonno, waxaanu idinku dhaafayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.